Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome, welcome, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Haye, akhyaarta sharafta leh dhanka YouTube, asxaabta qaaliga, welcome. Xagga hoose qolka Xaajiye Mace, dhammaantiin soo dhawaada, adinkana welcome. Haye, waa Sabti. Maalmaha Sabtiga waxa waa hadda kabacdi way noo howl badnaan doontaa. Sabtigii, Axadda iyo Jimcaha galabtii xoogaa firaaqadu iska badan tahay, ha laysku soo aadiyo. Maalmaha kalena adiga nasiibkaaga iyo saa isku helno insha Allah. Dhammaanteen nasiibkeena soo dhawaada, nasiibkeena Allaha wanaajiyo. Welcome, welcome. Haddii aan idin salaamo dhammaantiin dhan kastoo fadhisiin, kheyraa idiin rajeynaya. Anigana waa idiin fiicanay. Codka yara culculus markaa ila gara.com waaye, aan ka boodno. Maasha Allah, soo dhawaada. Allah noo siyaadiya caafimaadka, aamiin ya rabbi. Welcome, welcome aa idin leeyahay. Kheyr badan iyo farxada soo dhawaada, welcome. Hadda waxaan u maleynaa howsha aaday u badan tahay. Yaa waxaa layidhi oodsay u kala koreysaa loo kala qaadaa. Marka bal aan qaadqaadna howsha. Haddaan ku hormaro qolka hoose, Xaajiye Macey, kaarkii waxaan soo celiyay, golden ticketkii. Waxaan u maleynaa dhammaantiin inaad qolka hoose jirtaan. Marka codkan dhageysta. Haddaadan qolkaas arki karin oo aana ku geynin oo aana kuu soo dirin soo dhaweyn iyo cod isla socdo, cod iyo duub haddadaanaan ku geynaa insha Allah. Brograamkii xalay wuu baaqday, caawaan rabaa inaan soo daayo. Marka insha Allah waa kaasa, videoga maba ku dheeraanayo. Dhanka YouTube haddaa igala socotiin, soo dhawaada, welcome. Nambarada laga heli karo waa kuwana. Salaan saraa idin leeyahay dhammaantiin. Qaybta hoose insha Allah codku duub halka aad hadda fadhido. Haddaa online tahay, qolka hoose oo specialkaana aadan fadhinin insha Allah. Hayahe, dhammaantiin dhammaantiin isku soo noqod kalo wanaagsan, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa fasaxay qaybta hoose recordedka u socday walaalaha sida gaarka loola shaqeeyo. Dhanka YouTube walaalaha fadhiya, adinkana idinku sii dheeraan maayo. Soo dhawaada, soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Caawa waxaa jira wax la yiraahdo siidaa su-aalaha. Marka intii aan ka gaaraan sii dayn doonaa, laakiin cashiraa meeshaan ka baxaya private ee u socdo qaybta hoose ee la shaqeynta qaaska reer Dabiib Reer Dadaal, qolka dahabka ama the golden room. Hayehe, dhammaantiin waa salaama, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Fadlan ogsoonaada xilliyada aan fadhiyo waa sida haddoo kale. Clipkana ma ku dheeraanayo maadaama aan idiin soo wado programkii siidaa su-aalaha. Insha Allah wixii Ilaahay iga garasiiyaan aniguna sii dayn doonaa ee sibooda. Adinkuna soo dhawaada. Of course haddaa rabteen programka privateka Dabiib iyo Dadaal iyo qolalka hoose cashar bixinta, nambarada laga helo ama ballanta laga dhigto waa kuwaana. Laakiin qof kastoo daneynaya programkaas waa inuu yahay qof shaqaysta, maasha Allah, kana adeegan kara aaladda. Waayo programkaas waa private, waa inaa ballansataa, aaladana ka adeegan kartaa. Waxa aad ka hadlaysid ama iskala tacaalaysidna waa inuu si fiican kuugu waadaxan yahay warka. Marka waa kaasaa. Wixii su-aalo kooban nambarada la dhigta waa kuwana. Qaybtaasna waa qaybta laga heli karo sida qaaska qofka ii rabo. Haye, waxaan ugu soo biiray laba program oo Amazona, Amazon UK, amazon.com. Marmaraan wax idiin soo dhigi doonaa insha Allah. Caawa waxaa idiin soo dhigay saliid u fiican quruxda iyo xanaanka. Marka waa kaasaa. Waxaan arkaya walaalo luuqa soo galaya dhahayo noo soo faahfaahi saliidda. Of course luuqadda Englishka qofkii si fiican u yaqaano way ku kor qoran tahay. Hase yeeshee saliidan maaha saliid afka laga qaato, mana aha saliidda oo fertility massageka iyo waxaasiya maaha. Waa quruxda, hadday tahay korka, hadday tahay timaha, waa naashnaashka waayo. Qolka qalanjaluuli usii socotay iyo qaybteena privateka ee qurxinta, adinkana waxbaan iliga siiyey. Waxaa la socda sawiro, waa arkaysiin, wejigiioo qurux badan, timihiioo qurux badan, maasha Allah. Marka waa quruxda iyo hanaanka, waana castor oil oo maasha Allah loogu talagalay dhanka cosmetiga ama dhoodhoojinta quruxda iyo hanaanka, timaha, scalpka iyo maaragtay maqaarka, even cijiyaha ama nailska la marsanayo. Hayehe, hala dadaalo, hala dadaalo, halays dhoodhoojiyo. Summeraa soo socdo, maasha Allah. Gabdhaha qaarkood waxay dhahaa maama naga warhaay, dhoodhoojinaan ku jirnaahe. Marka waa kaasaa insha Allah. Haddii xataa aad nafaqa adiga samaysatid Oo hair mask sida dadka ukunta ama bariiska ama onionska ama basasha, waxyaabahaas adi avocadoha, waxyaabaha laisku shishiito timaha la marsado, haddaad adiga samaysatid in yar waa ku dari kartaa. Haddii timaha ay agoon leeyihiin oo kale way ku fiican yihiin. Hadday timuhu ay soo go-aan ama soo ruqaan ama jajabaan, way ku fiican tahay saliidan. Maasha Allah, enjoy. Isla tacaal wanaagsan, isqurxin wanaagsan. Isla tacaal markii la maqlaba qof buka maaha. Sometimes dabiibka waxaa ku jiro isqurxinta. Marka dhan kastay noqoto, isqurxin wanaagsan, isla tacaal wanaagsan, isnaashnaash wanaagsan. Hayehe, waa kaasaa. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Labadaa program waxaan ugu talagalay magaalada WhatsApp oon muddo dheer ka maqnaa in aan insha Allah wixiisi booda idiin soo geliyo. Haddii aad danaynaysaa, nambaradan igala soo xiriira ood YouTube ka fadhida oo qeybaha hoose aadan aqoonin ee saaxiibada qaaliga ay fadhiyaan. Marka dumar oo kaliya waaye, fadlan ha soo raadina adoo nin ah ama nin raga ah. Waa dumar oo kaliya, ceeb waa adoo nin raga, dumar lama dhex galo. Marka waa kaasaa, iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Su-aalihii oo isgaaray maalmahan aadaa u mashquulsanaa aan idinkaga soo jawaabaa. Xataa dad ballan rabay waa idinka qaban, waa ii sugaa idin dhahay, kabacdin idinkuma soo noqon. Sorry, raalli ahaada, waa idinka qaban doonaa insha Allah. Habeenada sida Sabtiga oo kale ama Axad oo kale iyo Jimcaha habeenkeedii oo kale iga soo wardoona, xiliyadaasaan u badanahay qadka. Marka waa kaasaa, khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan. Qolka dahabkan insha Allah hadda usii socdaa, sii daana insha Allah inta ka fisha. Marka waa kaasaa, sii daaduna siyaaday u badatay siyaado. Marka waxaan jeclaan lahaa in laysmaqlo, maadaama qof walba aan la rabo inuu asiga isbixiyo. Allahana badbaadiyo na bixiye, biyo sacabadaada looga dhargaa la dhahay. Key pointiga ka hadleyna ama muhiimadda waanada dhegeysta. Of course, maantoo dhan haddaan hadlaayo, waxaa laga yaabaa waxaan maantoo dhan ka hadlayo wax ka duwan inay adigana ku haystaan. Marka aqliga la kaasho, Ilaahay la kaasho, dadaal, dulqaado, xasil noqo. Wixii kuu yaalo arrina Allaha kuu hagaajiyo. Anigana insha Allah oo Allaha noo hagaajiyo dhammaan, duca layskama reebe. Anigana waa idiin dadaala insha Allah, hadday noqoto inaan soo geliyo gruubyada hoose wax nafaqaa, hadday noqoto inaan channelka soo geliyo, hadday noqoto sida qaaska inaan idiin soo geliyo, waxay noqotoba diyaar inaan idiin adeego. Marka adinkana dadaala insha Allah. Mararka qaar wax loo baahan yahay adeega maaha, hadday noqoto wax la marsado iyo wax la cuno, waa wax tala loo baahan yahay ama dhiirigelin xagga qalbiga, moral supportka loo baahan yahay. Marka Allaha noo kaalmeeyo dhammaan. Howshu waa badan tahay. Haddaad adiga waxba u baahnayn, qofaa u baahan. Haddaadan talo u baahnayn, talo waa tii Ilaahay, qofaa insha Allah u baahan. Marka meeshaa meel dhiirigelin waaye. Soo dhawaada, welcome. Haye, amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Programka privateka markaa dhiirigelintiisa bixinayo, wixii dhaafa adinkama arki kartiin. Aniga naftirkeyga information kulli i wada hor yaala maaha oo hortiina soo dhigi kara maaha. Waa wax ayagu ay arki karaan, maadaama ayaga lala shaqeeyo. Qof kasta inboxkiisa ugu dhacaa ama wuxuu ugu dhacaa mobilkiisa ama mobilkeeda shalayse, sorry, mobilkeeda ugu dhacaa gabar kaste. Marka hadalkii dhiirigelintii ayaad adigana wax ka helaysaa, iyadana waxay heli kartaa hadalkii, articlekii ama qoraalkii nafaqada linkay ku gadan laheyd. Waa iyadoo isla tacaala u socdo, gabdhaha hoos fadhiyo isla tacaala u socdo. Marka markaan saan oo kale soo galo oo ka hadlayo wax wax u roon, qaas ahaan qaybta ayaga leeyihiin, dad badanaan xoogaa cilad kala kulmaa oo dhahayo caawihee nafaqadii. Marka haddaan ku bilaabo, programkan waa private, gabdhaha hoose iska leh. Adiga waxaa kaa xigay inaad ballanta dhigato ood ka mid noqoto gabdhahaas. Nambarada ballanta laga dhigtana waa kuwan hortaada yaalo. Hadday tahay program public ah, waxaan idiin soo gelinayaa YouTube-ka, gacantaasaa farta ugu fiiqayaa. YouTube-ka ka doonan kartaa, labada Amazon waa is hortaalaa. Maadaama dadka qaar ayna YouTube sida inboxka ama description boxka wax lagala baxay ayna garanaynin, laba Amazonaa nalii furay. Nambaradan la soo xiriir, ayaga la fariiso insha Allah. Brograamada aad leedihiin WhatsApp ahaana way u baxayaan. Saa idiin sheegayba, Allahana badiyona barakeeya. Hadday brograamada buuxsamaan, WhatsAppka wuxuu qaadaa 257 qofood, waxay noqonaysaa inaan Telegram u wareegsano. Laakiin hadda waa kana, waxaan joognaa WhatsAppka. Channelkana saasoo kale shayga afka idinkaga faahfaahiyo Ood adinka leedihiin oo idin dhaho programkan waa public, fartaasaa uga fiiqaya xagga ka doonta. Laakiin haddaa idin dhaho programkan waa private, dadka lala shaqeeyo keliya iskale. Haddaa u baahan tahayna, of course, ballan lee kaa xigto iyo adoo qeybaha hoose member ka noqda, insha Allah. Marka fadlan, fadlan, fadlan hayga xumaaninina program private ah haddii dhiirigelintiisa aa heshaan ood u baahan tihiin oo aawe aad leedahay. Fadlan i fahma, waa markaan Soomaaligayga ka shakiyo oon dhaho maanta oo dhan abaa hadlaayey, talo maxaa lay fahmi waaye? Marka shaki ha igu furininayaa. Khayr Allah sii soo dhawaada. In lay fahmaya umalaynaa, laakiin ma layska dhiga tiraa, ma la diiday in la fahmo, ma fahmin. Marka qaybtaa adinka leedihiin, adinkaa iskale, waa idiin adeega Ilaahay dartiis. Qofkii duceeye kheyr, qofkaan duceynina waxaa la yidhi afka hadduuna duceyna uurkaa duceeya. Ila garta. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Qolkaasaa mar dhow galaynaa. Hadda hadalkan horaantiisa ayagaa iska lahaa anoo dhahayo hayo qolka dahabka 20-ka bisha ay ahayd inay si toosa u tagaan, ma joogtiin mase? Marka waa kaasaa okayda hadday iisoo wada saaraan, then that's it, programkooda bilaabana. Adinkana sii daadiina idii bilaabanaysa insha Allah. Goorkii aan firaaqo helaba labada Amazon, Amazon UK iyo Amazon.com, adeega sida magaalada WhatsAppna waa heli kartiin. Wixii aan soo geliyana Allah idiin barakeeyo, adinkana isku faa'iideeya, isbarta, saaxiiba, isku duceeya. Waa idinkaasaa haddee anigana dhinacaygan ka haya, adinkana dhankiina kasoo qabta. Haya saaxiibada qaaliga, waa ka biiba insha Allah. Qofkii ila soo xiriirayo, fartiin cod reeb bacdal salaan. Hadalba hadalka kale uu ka macyahay, ka salaan wanaagsan yahay, qofka tiisa uu ka hadlaayo ani waa u jawaabaa. Laakiin halow iyo hay yaa waa adiga maamaana miyaa iyo dadka maa la hadashid, waxaa aniga maya maya, dhoocilahaasay wada hadlaan maku jiri, iga raali oo yaa waa soo maray geela laba jir soo wada maraa layidhi. Habka dhoocilaha wada hadlaan aniga waa soo maray, laakiin hadda maku jiriyaa, caadi ha la iska dhigo. Marka ii soo dhawaada, kheyri farxad soo dhawaada. Waa ku faraxsanaa inaan mar kale adeego. Muddo dheeraan watay, 2 wiig, 3 wiig inaanu soo gelin. Warkii baa isdardarahe ya, warkii baa isdardaray, sheekadii baa isdardartay, masajadii isdardaray, waa iska soo noqday. See la yeelaa? Isniin ilaa iyo Jimcaa laga yaabaa inaa xoogaa idinkan cagaabiyo, weekendkana idinla fadhiyo hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hayehe, waa ka biiba, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.